Qaariga Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo safar gaaban ku jooga caasimadda Muqdisho ayaa maanta booqasho ku tegay iskuulka Ilays Academy, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka iyo ardayda dugsiga. Sheekha ayaa waxaa si diiran oo shucuur leh misna ay ka muuqato xiiso iyo hilow aad u sarreeyo waxaa ku soo dhoweeyay ardayda oo ay weheliyaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilays Academy. Inta lagu guda jiray munaasabadda booqashada, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxa uu ardayda u jeediyey khudbad qoto dheer, isaga oo kaga hadlay muhiimadda Qur'aanka Kariimka, akhlaaqda wanaagsan iyo dadaalada ardaydu ay ugu jiraan sidii ay u gaari lahaayeen mustaqbal ifaya. Waxaana uu ku booriyey ardaydu inay waqtigoodu ay ka faa'iidaystaan akhristaan Qur-aanka, joogteeyaanna una dadaalaan waxbarashada maadiga iyo sidoo kale mida diiniga ah. Sheekha ayaa sidoo kale ardaydu u sameeyey duco gaar ah, isaga oo Alle uga baryay in uu barako ku siiyo tacliintooda kana dhigo kuwo waxtar u noqda bulshada iyo dalkoodaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta u huray ilmahooda inay baraf iyo meelo qurqurux badan iyo alaab badan oo lagu ciyaaray iyo ka soo kaxeeyaan, oo kuleelkan iyo Muqdisho iyo laamiyadan ciriiriga iyo checkpoint matalan checkpoint iyo mashaakilkeeda iyo raksha meed bahasha maxay ahayd, bajaaj. Waalidiintaasna Allah barakeeyo, Ilaahay cumrigooda ha dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahooda say ka rabeen iyo si ka fiican Allah uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Jazaak.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda iskuulka Ilays Academy ayaa muujiyey farxadda iyo qadarinta weyn oo ay u hayaan booqashada sheekha, waxaana ay sheegeen in ay muddo badan ay ka daawan jireen muxaadarooyinkiisa iyo sidoo kale qiraa'aadkiisa baraha bulshada.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacayga yahay Caaliye Mursal Aadan, dhigta iskuulka Ilays Academy. Waxaan zaaid ugu faraxsanahay inuuna soo booqday shiiqeena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo nagu soo booqday iskuulkeena, anagoo fiirsano qiraa'ooyinkiisa iyo muxaadarooyinkiisa uu jeediyo, ka fiirsano social mediaha. Maanta zaaid ugu faraxsanahay inuu nagu soo booqday iskuulkeena.
Magacay waa Asmaa Ciise Cali oo dhigata iskuulka Ilays Academy. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay imaanshaha Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo muxaadaro aad u fiican maantana siiyey. Aad baa ugu faraxsana oo aadna noogu duceeyey. Ducadiisa iyo wax walbo baraa bulshada ka arki jirnay, laakiin maanta si live u aragnay, aad ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasir Maxamuud Maxamed oona dhigta Ilays Academy. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanaha, sababtoo ah waxaan arkay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo noogu soo booqday iskoolkeena Ilays Academy. Aad u weyn waxaa ugu sii faraxsanahay maanta inuu noo duceeyo, sida waalid ahaan, walaal ahaan, asxaab ahaan. Awalka hore waxaan ku arki jirnay inaan ku aragno sida social media, balse maanta waxaan ku aragnay si muuqaal ah, wuxuuna na siiyey talooyin wanaagsan aan ku dhaqaaqno, futurekeenana aan ku saxno.
Ugu dambeyntii, maamulka Ilays Academy ayaa sheegay booqashooyinkan ay ugu imaanayaan culimada waaweyn ay qeyb ay ka yihiin himilada iskuulka, kor u qaadista waxbarashada, akhlaaqda iyo dhiirigelinta ardayda. Waxaana ay Xuseen in dugsigu mar waliba uu taagan yahay sidii ardaydu lagu abuuri lahaa jawi ay ku kobcaan kuna helaan hoga tusaale wanaagsan oo mustaqbalkooda ifiya. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.